Ataynaahum yusalluuna salaata asubx wa taraknaahum yusalluuna salaata alcasr. Waxaan u tagnay ayagoo tukanaya salaaddii subax, waxaana ka soo tagnay ayagoo tukanaya salaaddii casr. Waa ribood aad iyo aad u qiimo badan. Sidaan ognahay, ciidamada iyo cid kasta oo meel joogta oo meel ka shaqaynaysa, ama shaqaalaha noqoto nooc kale ah, ama qolo kasta oo hay'ad ama maaragtay institution oo samaysan oo u shaqaynaysa, waxaa laga bixiyaa ribooda, laga gudbiyaa yowmiya ah, isbuuci ah, bilo ah, yani sanadla aha laga gudbiyaa. Annaga marka dad inta layska uumay, layska abuuray, adduunyadan isaga noolaada la dhahay ma nihin. Dad waxaan nahay xisaabi ka dambayso, naloo abuuray, wixii naloo abuuray inaan ka soo baxna ka sugaayaana. Marka sidaas darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waxaa la qaadaa acmaasheenna intaasoo jeer ayaa la qaadaa. Sidoo kale waxaa jiro rafcul acmaal oo ah isbuuci, oo isbuuciiba laba jeer ayaa la qaadaa acmaasheenna oo Alla subxaana wa tacaala loo bandhigaa, ilaa laba qof oo dhexdoodu ay ka taallo maaragtay cadaawad taallo ma ahani, ama cuqdadii dhex taallo, waxa loo yaqaano shaxna, uurgunud wax la yihahdo, laba qof oo isgariifsan ma ahani oo walaalo ah ma ahani, inta kale acmaasha waa la qaadaa oo Isniinta iyo Khamiista ayaa Alla subxaana wa tacaala loo bandhigaa. Marka nabigu waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: "Maxaa u soontaa maalmaha Isniinta ah?" Wuxuu yidhi: "Acmaasha ayaa la qaadaa labadaas maalin, sidaas darteed waxaan jeclahay in acmaasheyda la qaado anigoo sooman ayaan jeclahay," ayuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa jiro, middaasi waa midii isbuuciga ahayde, rafcul acmaal oo ah sanawi, sanadkii mar ayaa la qaadaa acmaasha oo maaragtay Alle subxaana wa tacaala loo bandhigaa. Markaas marka waxaa la yidhi waa bisha Shacbaan ay ku jirtaa. Marka sidaas darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu aad ugu dadaali jiray in bisha Shacbaan agharkeeda uu soomo, si acmaashiisa loo qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu bandhigo isagoo sooman. Marka intaasi waa rafcul acmaal intii la sameynayey. Sidoo kale waxaa jirto maalin maalmaha ka mida nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo fadhiya ama taagan mimbarka oo khudbeynaya ayuu saddex jeer wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadii markaa waxay yidhahdeen: "Nabi Allow, cid kula joogta oo kula hadlaysana maana arage,